الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، اللهم صل عليه وعلى آله. Walaalayaal, adduunyadu way isqalqalli badan tahay. Nolosha bani aadamka culaysyo badan baa ka saaran. Hadday adduunyadu aanay culays lahayn oon qofka bani aadamka hami iyo warwar iyo walbahaar aanu jirin, dee adduunya adduunya may noqoteen. Dadkana lalama xisaabtami kareen dadka Ilaahay subxaanahu wa tacala uu jannada ugu talagalay ee camalkeedii la imanaya iyo dadka naarta kadaalika ugu talagalay. Qof waloo adduunyadan jooga hami iyo warwar ayaa u sugan. Humuumtu ha kala gadisnaato, ha kala duwanaato, ha kala culays badnaato, laakiin qof habeenkii isagoo bilaa hamiya oo bilaa warwara seexdaa ama ma jiro ama aad iyo aad buu yari. Warwar baa jira qofka tacliinta iyo waxbarashada ka haysta, warwar baa jira qofka arsaaqadda iyo shaqada ka haysta, warwar baa jira baahiyaha qoyska ka haysta qofka, warwar baa jira xitaa baabuurka aad wadato ee la samsameeye had iyo jeer jajaba ama yani culays ay la soo darsaan, hami iyo warwar baa qofka ka haysta oo maanta wuxuu saliiddii buu ka bedelaya oo berri baytarigii baa istaagaya iyo wixii la mid ah. Warwar baa jira awlaadda iyo koritaankooda inaga haysta. Wax kale iska daaya oo dad baa warwar ka haysta tiimamkan kubadahee la daawado, tiimkii laga badiyey iyo kolba teebulka halkuu kaga jiro. Ingiriiskanu ku noolayno dadku in badanba kubadda dan badan kama leh. Hargeyso waxaan imid dadkii makhaayadaha kubadihii ka wada daawanayaan oo qayb fara badani salaada marka la aqiimayo ama la tukanayo ay iskaba fadhiyaanay balantii baa la ciyaaraya ee barhan yaro sugna ay leeyihin, oo Manchester City iyo Manchester United iyo Arsenal loo kala fadhiyo. Waar dadkii kubaddan sameeyey iyo dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xagga ama ku beeray ama qoxoontihaan u geeyey ayaa qayb intooda badan aanay wakhti u haynin, ay wallaahi ka cibaado badan yihiin dadka waddanka jooga, oy ka masaajidgal badan yihiin, oy ka qur'aan akhris badan yihiin. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu isugu berido waxa weeya waxaad dareemaysaa runtii in kibir fara badan uu ka dhaco. Haddaan mawduuca u soo noqdo, hamiga adduunyada kuwaasaa u badan. Humuum baa jirta qofka baniadamka aakhira ka haysata, qabrigiisa, qiyaamaha, ahwaasha maalintaa qiyaame, talo cadaabulqabriga waa sidee, ma jannaad geli, ma naar baad geli, awlaaddaada siaad u tarbiyadayn lahayd aad dad wanaagsan uga dhigi lahayd. Waxa weeyaan hami baa kaaga daynka lagugu leeyahay oo dee axaadiistu ay sheegtay qofku haddii xitaa janno loo qoray inuu galo, daynka aanu janno ka geli karin albaabka lagu haynayo. Culaysyo noocaasoo adduunyo ayaa jira. Marka waa humuum adduunyo iyo kuwa aakhiro. Qofka muslimkii laakiin inuu hamiga aakhiro ee aakhirada iyo qabriga iyo qiyaamaha iyo siraadka iyo xisaabta iyo miisaanka iyo inuu culayska saaro ay xaqiiqatan mudan tahay. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiidkii Anas radia allahu tacala canhu uu soo wariyey, wuxuu yidhi nebigii qofka hamigiisu uu aakhiro noqdo, xadiidkaa bal walaalayaal dhagaha u fura, qofka hamigiisa iyo warwarkiisa iyo walbahaarkiisu uu aakhiro noqdo muxuu helayaa buu yidhi nebigu, jamaca allahu shamlah, arrimihiisa iyo howlihiisoo dhan Ilaahay subxaana wa tacala wuu isugu soo ururinaya, wuu isugu dubaridayaa. Wa jacala ghinaahu fii qalbih, qaninimadiisana iyo wixii adduunye iyo dhaqaalaba Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan yacni qalbigiisa uu ka gelinaya, bimacnaa dankama yeelanayo. Wa aatathu dunya wahiya raaqima, adduunyaduna iyadoo dulliya ayay cagihiisa hoos fadhiisanaysaa, bimacnaa Ilaahay wax walba way u sakhirnaanayaan. Qofka hamigiisa iyo warwarkiisu adduunye noqda buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, faraqa allahu calayhi daycatah, Ilahay subxana wa tacala howlihiisa iyo arrimihiisa wuu ka kala daadinaya. Wa jacala faqrahu bayna caynayh, macaluul iyo gaajo iyo faqrina labadiisa indhood dhexdeeda ayaa Ilaahay subxana wa tacala uu ka tusaya. Taasi waxay keenaysaa waxbixin adduunye iyo waxbixin aakhiro in laga xidhayo. Walam yaatihi min addunya ila maa kutiba lah, adduunyana inta Ilaahay subxana wa tacala uga qoray oo keliya mooyaane wax allaaliya wax kale uu ka helayaa ma jirto. Walaalayaal, Ilaahay nebigu wuxuu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay oo adduunyo hamigayga uga weyn ha ka dhigin, aqoontayada iyo waxaanu gaadhaynaana wax adduunye ku saabsan ha nagaga dhigin. Haddaad doonaysid inuu hadduu qofku doonayo inuu ogaado hamigiisa adduunye ka aakhiro, Wuxuu samaynayaa qofkaasi, walaalayaal, saacadaha markaad sii seexanaysid bal isaag habeenkii markaad jiifsato, ila qofka bani aadamka markiiba ma dhacee, wax weeyaan maskaxdiisa waxbaa ku soo dhacee, bal waxaad ka fikirtaa maxaa kugu soo dhacaa. Markaad salaada gasho, shaydaanku ila salaadeenna qayb buu ku leeyahay, siduu nabigii Mustafaha inoo sheegaye. Waxaad eegtaa markaad Allahu akbar tidhaahdo maxaa ku hor yimaada shaydaanku kaala hadlaa. Waxaad eegtaa maxaa kaa farxiya, maxaa warwarku geliya. Waxaad eegtaa maxaad ka cadhootaa. Waxaad eegtaa maxaad tamanaysaa ee waxa weeyaan aad jeceshahay inaad gaadho ama aad hiigsanaysid. Waxaad eegtaa markaad sujuudaysid waxaad ka fekerto. Waxaad bal dib u eegtaa haddaad riyootid, bal maxaa riyadaada noocee bay u badantay, ma adduunya mise aakhiro. Waxaad eegtaa markaad arrin qaadanayso ama tale aad gaadhayso, waxaad eegaysaa taladaasi ma adduunyaad ku eegaysaa mise aakhiraad ku eegaysaa. Bimacnaa inan baad guursanaysaa, ma quruxdeedaad eegaysaa mise diinteedaad eegaysaa? Halkaasaad ku garanaysaa. Guri baad soo degaysaa, ma kirada guriga inta lagaaga karaynaya baad eegaysaa marka hore, mise gurigaasi masaajidka intuu u jiro ood u soo lugaynaysid amaad baabuur u soo raacaysid baad ka fakeraysaa. Qofka bani aadamkii qalin iyo warqad intuu soo qaato, qof waloo innaga inaga midi ha isweydiiyo 10-ka arrimood ee ugu waaweyn ee maskaxdaada had iyo jeer ku soo dhaca maxay yihiin. Halkaasaad ka ogaanaysaa in hamigaagu, walaalayaal, hami adduunye inuu yahay iyo ku aakhiro. Saxaabadu ridwaanullahi tacala calayhim, nebiyadu ay ka horreeyeen, hamigoodu aakhiruhaa. Hamigoodu wuxuu ahaa inay ummadda diinta Ilahay gaadhsiiyaan. Yaa ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh. Mid waliba cibaadada Ilaahay ayuu ka hadlayey. Waxuu inoo sheegay Nebi Nuux inuu dadkiisii habeen iyo maalin uu la hadlayey, inuu si qarsoodiya iyo si muuqataba uu dacwadda Ilaahay jala wacalaa uu waxa weeyaan uu soo bandhigayey. Nebiguna salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, haddaynu warwarkiisa iyo hamigii dacwadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka galay haddaynu isku dayno inaynu eegno ama aynu yani wax weyaan akhrisanno maalmo iyo wiigag iyo sanadkaa khudbadda Jimcaha hamiga nabiga calayh salaatu wasalaam dacwadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala soo daristay ayaa laga dhigi karaya. Caaisha radia allahu tacala canha xadiidkii saxiixa ahaa nebiga su'aal bay weydiisay. Waxay ku tiri: "Nebi Allow, oo niyow dagaalkii Uxud ee dee lagu dilay ee muslimiinta la garaacay ee laga xooga batay, tolo maalintaa maalin kaaga culusi weligaa miyay ku soo martay?" Caaishaa weydiinaysa nebiga. Haa buu ku yidhi, qowmkaagii waa kuwii beeneeyey. Daa'if markaan tegey ayaa waxaan la kulmay, buu yidhi, reer Cabduleyl ibnu Cabdilkalaam ayaan dacwaddii u soo bandhigay. Ninkaasi dacwadda waxa weeye wuu igu gacan saydhay oo wuu iga diiday, buu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Famashaytu waana mahmuum, buu yidhi, anigoo werwer iyo walbahaari saaray iyo culays ayaan lugeeyey, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, xataa wasaltu qarna Thacaalib. Halkuu joogay intuu ka dhaqaaqay ayaa meel Qarnu Thacaalib la yidhaahdo ayuu gaadhay. Waxay culammadu sheegaan halkuu nebigu ka dhaqaaqay ilaa Qarnu Thacaalib 60 kilomitr weeyaan. Nebigu wuxuu ugu talagalay inuu nus kiilo ama kiilo lugeeyo halkuu tegayey dee tago. 60 kilomitr nebigu isma ogeyn salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. 60 kilomitr bay ku qaadatay nebigu, yacni cadho darteed iyo werwer iyo hami dartii ayuu 60 kilomitr waxa maray. Dadkan culamada ee mutaakhiriinta ah ee culamadan dhakhtarradii waxyaalahay caddeeyey waxaa ka mid ah qofka haddii werwer ku dhaco, haddaynu Soomaali nahay, haddii werwer inagu dhaco waynu seexannaa. Waxay caddeeyeen qofka bani aadamka markuu cadhoodo, ama xaasku ka cadhaysiiso ama awlaaddu ka cadhaysiiso ama dee culays fuulo ama kambanigiisii kaco ama dee lagu yeesho, waxaynu samaynaa haddaynu Soomaali nahay dadka inteenna badani waynu isduuduubnaa oo hurdo ayaynu ku cararnaa si culaysku inooga yaraado. Waxay culamadan dambe sheegeen, qolo Jarmalkii, in qofka bani aadamka hadduu cadhoodu seexdo inta badan haarataag iyo wadnuhu uu istaago, dad fara badanna uu stroke uu ku dhufto, uu sanifo. Walidaalik waxay caddeeyeenay yidhaahdeen qofka bani aadamka haddii werwer, Jarmalku waxay yidhahdeen qofka bani aadamka haddii werwer iyo culays fuulo lug ha biloobo, ha lugeeyo. Nebigaa ka horreeyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku muxuu inoo sheegayaa? Inuu nebigu intuu xanaaqay uu werwaray, marka si xun loola hadlay la qaabili waayey dacwaddiisii, famashay 60 kilomitr inuu nebigu socday salawaatu ullahi wasalaamu calayh isagoo hamihayo. Waxyaalahan iminka dadkanu ay soo saarayaan oo dhan intooda badan nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wakhtigiisii buu ka hadlay calayhi afdal salaati. Waata markaa qofka xanaaqa, qofka werwara, qofka culays fuulow, ha isduuduubinoo ha seexanine, lugee, caafimaadiyana way tahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisii ayay ka mid tahay. Nebigu hadduu werwaro waxa weeyaan wuu tukan jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nebigu hadduu werwaro wuu ducaysan jiray. Waxaan gelayaa oon si deg dega u dulmarayaa maxaa ugu waaweyn aynu werwer baa habeeniya maalina haystaa. Dhammaanteen waynu werwarsannay, qofba meel buu ka haystaa.
Culaysku qofba dhinac buu ka haystaa. Waar bal warwarka iyo culayskaa diinta Islaamku maxay ku daweysay? Anigoo si deg dega u dulmaraya. Kow, adducaa. Qofka bani aadamka inuu ducaysto ayaa xaqiiqatan muhiim ah. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh xilli aan xilli salaadeed ahayn, sidii Saciid ibnu Abu Saciid Alkhudri inoo wariyey, nebigu masaajidkiibuu soo galay. Waa xilli barqo oo kale oo inay salaadi jirin. Wuxuu arkay saxaabadii nin qaaliya oo ka midoo la odhan jiray Abu Umaama. Abu Umaama fadhiyu arkay. Wuxuu ku yidhi: "Maali araaka jaalisan? War Abu Umaama, maxaa maanta kugu dhacay xilligani? Xilli salaad maahee, hayr waqtigii salaadda maahee, maxaad halkan ka fadhidaa?" Wuxuu yidhi: "Nebi Allow, culays warwar baa ila soo darsayo, dayn badan baa laygu leeyey, dayn badan ayaa laygu leeyahay, ma yara fara badana inta halkan fadhiday inta naga maqanay dayn lagu leeyahay in habeenkii ka seexan." Muxuu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh? "Ma ku baraa kelmado?" ayuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. "Haddii aad la timaaddo ama aad tiraahdo, hamigaaga iyo culayskan iyo warwarkanna uu kaa tegi doono, deynkaagana aad iska bixinayso oo Ilaahay subxana wa tacala kuu fudaydinayo deynkaa inaad iska bixiso." Haa buu yidhi. Wuxuu nebigu markaa u sheegay xadiidkan aynu habeenkii adkaarta subax iyo habeenkii aynu dhammaanteen ba akhrisanno, ee waxa weeyaan kutubtan waxa weeyaan ku jira Xusn Muslimka iyo keyrkii. Haddii gelinka hore iyo gelinka dambe, haddii marka culays markuu yimaado, buu nebigu yidhi, waxaad tiraahdaa: "Allahuma inni acuudu bika min alhami walxasan." Ilaahay warwarkii walbahaarkan kaa magan galay iyo intii ka dambaysay ee cajziga iyo kibirka iyo waxa weeyaan jubniga iyo deynka iyo khalabat rijaal iyo rag in culays lagu maqooniyo iyo waxaasoo miidhan ayaad ducadaasaad ku ducaysanaysaa. Markaa wuxuu sheegay Abu Umaama, wuxuu yidhi: "Fafacaltu." Ducadii baan maalin walba habeenkii iyo maalintii akhriyi jiray. Faadhab Allahu hami, Ilaahay hamigii iyo warwarkiina wuu iga qaaday, korkayga wuu ka qaaday. Waqadaa dayni, deynkiina waan iska bixiyey. Marka kow adkaarta waxa weeye waa ducaa. Subxaana Allahi alcadiim ayuu nebigu alayh salatu wasalaam aad ugu ducaysan jiray. Yaa xayu yaa qayuum buu aad ugu ducaysan jiray. Laa ilaaha ila Allah alcaliim alxaliim. Adkaarta kulli imika waqtigeedii meesheedii maaha, laakiin kow waxa weeyaan ducada oo qofka baniaadamka dee ducooyinkii maahuurka ahaa uu la yimaado. Ta labaad ee uu ku ducaysanaya waxa ta labaad ee lagu warwarka laynagaga badbaadinaya waxa weeyaan alistikfaar, in qofka bani aadamka istikfaarka la yimaado oo uu laazimo. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, mucallimu hadihi alumma, axaadiistu waxay sheegaysaa sugani inuu maalintii 70 jeer ilaa 100 mar, riwaayadina 100 jeer bay sheegaysaa, riwaayadina 70 jeer bay sheegaysaa inuu nebigu Ilaahay istikfaarka istakfirulaysan jiray. Waxa weeyaan nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Man lazima alistikfaar, buu yidhi, qofka istikfaarka laazima, jacala Allahu lahu min kulli diiqin, culays walba Ilaahay subxana wa tacala makhraj iyo meeluu ka baxayu Ilaahay waxa weeyaan tusaya. Hami walbana Ilahay subxana wa tacala faraj buu uga furaya. Arsaaqadan uu filayna Ilaahay subxaana wa tacala uu siinaya. Anigoo dedejinayaba waxaan idinka sheekaynayaa qiso Imaam Axmed, inaan hore au maqasheen baa dhici karta. Imaam Axmed ibni Xambal iyo nin waxa weeyaan roodhiile ah qiso kala qabsatay, inaan mar hore kan ka sheegayna waa dhici kartaa, waynu laakiin isxasuusinaynaa uun. Culamada bari qisadaa waxbay ka sheeg sheegeen, kitaabka Taariikhu Baqdaad uu ku jiraa, kutub kalena manaaqibtana waxa la yidhahdo lagama helo. Marka qisadaasi kolleyba dee xukun ka qaadan mayno, laakiin min baabi in waxa weeyaan sheegidda ku saabsan istikfaarka un baynu sheegaynaa, hadday asixisay iyo hadday kaleba. Waxaa la yidhi Imaam Axmed radia Allahu tacala, Imaam Axmed waa garanaysaan, imaamu waxa weeyaan Ahlisunna waljamaca, waa ninka madhabka Xambaliga ee ugu dambeeyey madaahibta waxa weeyaan iska leh. Safar buu galay, waan soo koobaya. Imaam Axmed safar buu galay. Markii uu safarkii galay ayaa habeen bay noqotay, salaaddii cishaaye oo kale ayuu masaajidkii masaajid soo galay meel tuulo ah oo meeshii u socday aan weli gaadhin. Salaaddii cishaaye markuu tukaday ayuu Imaam Axmed isku dayay inuu seexdo masaajidka. Masaajidada ilaa berigaasaa la qufuli jiray. Dad baa imika yidhahda, maxaa masaajidka laga qufulaya? Ilaa berigaa Imaam Axmed ayaa masaajidada waxa weeyaan cishaaye kadib la xidhi jiray oo la qufuli jiray. Mise waaba imika dee culaysyadii adduunkii uu isbedelay. Imaam Axmed markuu siri seexo baa ninkii masaajidka ka mas-uulka ahaa ee waxa weeyaan xaariskii masaajidka ilaalinayay ayaa ku yidhi: "War naga baxa." Markaasuu yidhi: "Nin musaafir baan ahaye, aan iska seexday, iska kaydaa." "Ma seexanaysid," buu ku yidhi, "ka bax masaajidka." Wuu ka saaray. Wuxuu yidhi: "Hadda way albaabka agtiisa ayaan jiifsanaya, ayaan seexanaya." Albaabkii markuu jiifsadayna intuu halkaa qabtay ayuu tukaantuqiyuu xagga ku tuuray. "Waar masaajidkana seexan maysid, xayndaabka masaajidkana iyo albaabadiisana seexan mayside, ordoo naga tag," ayuu ku yidhi. Markii la eryayey xagga waddada lagu tuurayey ayaa nin roodhiile ah oo waxa weeyaan waad og cishaayiga kadib buu biloobi jiray ilaa iyo fajarka ayuu roodhida waxa weeyaan daqiiqda qasi jiray, dabeetna wuu dubi jiray oo xilligaasay shaqeeyaan intooda badan. Ayaa dariiqa isagoo marayaba wuxuu arkay ninkan sheekha u eege culammada ah ee labiskiisa iyo garhkiisa iyo dee haybad badan ay ka muuqato ee meelaha la jiijiidaya qariibka ah. "Maxaa dhacay?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Musaafir baan ahoo inaan masaajidka seexdaan doonayay, dee qoladii masaajidka mas-uulka ahaydna waa kuwa sidaad aragtay ay galeen."
Wuxuu yidhi namari meelo kalaan roodhi ku daqiiq ku walaaqaayaan, roodhi ku dubaaye, bal inamari kaalay. Wuu kaxeeyey, meel buu jiifiyey. Wuxuu yidhi kaaganaa kuu diiran, iska jiifso, iska seexo, aniguna hawshaydaan iska wadanaya. Imaam Axmed marna wuu suurayey, marna bal wuxuu eegay ninkan wuxuu samaynayo. Ninku muxuu wadaa? Astakfirullah, astakfirullah, ilaa intuu roodhida wadu qasayo, uu dubayo, uu hawsha ku jiro, istakfirullahdaasuu hayaa, istikfaar buu wadaa. Xilligii fajarkii markii loo kacay ayuu ninkii ku yidhi, garan maayo, is garan maayaan dee dabcan. Wuxuu ku yidhi, waa niyow, istikfaar fara badan baan kaa muuqata eh, maxaad midho aad dareentay istikfaarkan faraha badan leed habeen walba sidan u istikfaaraysid? Maxaa ugu waaweynee midho ah eed kala kulantay istikfaarkan? Imaam Axmed cid walba isagaa ka aqoon badan, haddana ba ninkan uu imtixaamaya is leeyahay, bal warkiisa dhegayso. Wuxuu yidhi, niyow, istikfaarkaas carabkayga kama sii daayo, intaan laqwiya wax kala geli lahaana istikfaarkaasaan wadaa, istakfirullahdaasaan hayaa. Waxaa midhaha ugu weynaan ka helay istikfaarku waxa weeyaan, buu yidhi, wax allaaliyo wixii aan adduunyada Ilaahay weydiisto oo dhan Ilaahay hortaydu keenay. Arrin waloon Ilaahay gacmaha u taago markaan dee ducaysanayo, Ilaahay oo kana siiya, Ilaahay oo waxaan sii, waan heli jiray, duco keliya mooyaane. Taa uun baan ilaa imika aan laayahay. Ducooyinkii kale aan Ilaahay subxaana wa tacala intaasoo sannadaa aan weydiistay, midhahii istikfaarka waxaan arkay in Ilaahay subxaana wa tacaala ducadii uu iga aqbalay. Maxay tahay, buu ku yidhi, ducadaas keliyaad Ilaahay weydiisatay aanad helin? Wuxuu yidhi, Ilaahay waxaan weydiistay habeen mar waloon ducaysanay, waxaan Ilaahay weydiisan jiray Imaam Axmed Ibnu Xanbal inuu Ilaahay tuso. Waa isagii weyaan Imaam Axmed la socda. Imaam Axmed Ibnu Xanbal in Ilaahay subxaana wa tacaala mar unay tuso ayaa Ilaahay subxana wa tacaala weydiistay. Waa ducada keliya eenan weli helin. Wuxuu ku yidhi, horta aniga Imaam Axmed waa aniga, buu yidhi, waqad jarana illaahu ilayka jara, Ilahay waa lay kaa soo tukhaantukhiyey, safarkan maan haweysanayn, ugumaan talagelin inaad meel joogtidaan imaado, masaajid baan isla seexo. Yacni Ilaahay baa ii kaa soo tukhaantukhiyey, Ilaahay baa ii kaa soo sakhiray inaad maanta ila joog, inaan kula joogo oo wax weeyaan aan dee docdaada ama wax weeyaan sariirtaada aan seexdo. Ilahay baa subxaana wa tacaala keenay. Taasi waxay caddaynaysaa, walaalayaal, fadliga istikfaarka iyo in istikfaarka Ilaahay subxaana wa tacala qofka bani aadamkaa wax waluu damcaba in Ilaahay subxaana wa tacala uu ku siiyo. Arrinta saddexaad ee waxa weeyaan culaysyadan ina haya aynu kaga badbaadaynaa salliga nebiga weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Ubay ibnu Kacb ayaa wuxuu sheegay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uludka ugu dambeeyey habeenkii inuu nebigu odhan jiray, waa raajifo iyo aakhira soo socota, qiyaamaha soo socotee iyo geeribaa soo socotee, salliga badiya. Dabeetana intuu u tegey nebigu ku yidhi, Ubay baa nebiga u tegey, wuxuu ku yidhi, nebi Allow, waan kugu salliyaa, laakiin salaadayda intee ileeg baan adiga kugu talagalaa? Salaadda markaa tala tukanaya loguma talageline, sida culamadu inoogu sharxeen, waa ducada. Waxa weye waa ducada, intee baan kuu duceeyaa, antee kugu salliyaa weeyaan. Wuxuu ku yidhi, intaad doonto nebigu. Markaasuu yidhi, talow salaadayda adiga ma kaa siiyaa qayb rubuca? Haddaad doonta, buu ku yidhi, haddaad badsatana kaaga fiican. Nus ma kaaga dhigaa, buu ku yidhi ayuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ducadayda adiga qayb nusa ma ku siiyaa oo adiga dee ducada adiga ma kugu soo daraa? Wuxuu ku yidhi, haddaad jeclaato, haddii aad ka badisana adiga kuu fiicanta. Haddana uu intuu nebiga ku noqday buu ku yidhi, nebi Allow, ducadayda saddex qaybood laba qaybood adiga ma kuugu talagalaa? Idaa haddaad doonto, buu ku yidhi, haddaad ka badisana aday kuu fiicantahay. Markaasuu dabeetana ku yidhi nabiga, ajcalu laka salaatii kullaha, salaadayda oo dhan, ducadayda oo dhan adigaa nebi Allow waan kuugu talagelaya. Nebiga arrin wanaagsan buu u sheegay, soo maaha? Hadiyaddii baa markaa timid. Hadiyaddii buu nebigu la yimid calayhi salaatu wasalaam, abaalmaridii buu nebigu la yimid calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ku yidhi? Haddaad Ubayo arrintaa la timaado, laba arrimood baad helaysaa ee ballanqaada. Yukfaa hamuk, maxaa dhacaya? Hamigaaga iyo warwarkaaga iyo culaysyadan adduunyada kaa haysta ayaa Ilaahay subxana wa tacaala kaa kaafiyaya oo Ilaahay subxana wa tacaala kaa dulqaadaya. Waa kow. Wa yukfaru laka dambuk. Waa labadii arrimood ugu waaweynaa. Qofka bani aadamka haddii dembigiisa la dhaafo, culaysyada adduunkana Ilahay subxana wa tacala uu ka badbaadiyo, dee waa janno janno ku sugan, soo maaha? Sidaasuu yidhi. Marka arrintaas salliga, ducada u badan dee salliga nebiga salawatu llahi wasalamu aleyh la badsado. Arrinta afaraadna, walaalayaal, waxa weeyaan asalaa iyo qofka baniadamka inuu had jeer marka culays ku dhaco laba ragcadood tukado, oo nebiguna salawatu llahi wasalaamu calayh idaa xasabahu amr, sidii xadiistu inoo sheegtay, haddii culays la soo darso nebiga, fazaca ila asalaa, salaaduu nebigu alayh salatu wasalaam wuu carari jiray. Yaa Bilaal, Arixnaa bisalaa, noogu raaxay salaada oo iqaamada inoo aqiimaynu salaada ku raaxaysanne. Waa dad salaadu raaxa u ahayd, waa dad salaadu maskaxdooda ay dejin jirtay, qalbigooda jileecay gelin jirtay. Salaada routiinka ah ee waxa weeyaan qofka baniaadamka masaajidkan kusoo tukanaya, waan kasii socda, waan kasoo socdaa, ama halkan aan ku tukanaya, ay la tahay caado uray noqotay maaha, cibaada iyaga ridwaanullahi tacaala calayhim ayuu ahayd. Arrinta ku saabsan salliga iyo arrinta ducada iyo arrinta istikfaarka culaysba iyaguma leh, weyse inoogama baahnaa, qiblo inaynu u jeesanna inoogama baahnaa. Waxa weeyaan waa nimco Ilaahay subxana wa tacala ina siiyey oo si fudud Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan uu Rabbi subxaanahu wa tacala uu inoogu fudeydiyey, hadyadooyinkiisana mid ka mida uu inooga dhigay. Inta haddaan intaa kaga baxo, maalin dhoweyd oo magaalada Berbere kusii socday, subxaan Allah, oo imika malaa tobaneeyo cishaa malaa ka soo wareegtay baan malaynaya, taariikhdiisaana ma xasuusin, laakiin wiiggii hore ahayd. Baabuurta rikaabka ee toddobada rakaab ama 10-ka rakaab qaada ayaa sidaa noo dhaafay. Anigii nina kalimka fadhiya baanu ahay, laba nin, laba qof baanu ahay. Haya, waan dhameeyo, intaa dhameeyo. Baabuur baa saa ii dhaafay. Baabuurku marka aanay ka soo wareegin 10 daqiiqo ayaa waxaan waddadii ugu tagnay baabuurkii oo accident ku dhacay oo dhinacaa midigta u qallooca, dad badan oo meydina ay hareeraha yaallaan. Waxaa kasoo toddoba sideed daqiiqa malaa ka soo wareegay intii musiibadaasi ay dhacday. Annaga inagu dhici lahayd, dad kale ku dhici lahayd, Ilaahay subxana wa tacala intii u qadaray bay ku dhacday. Shan qofi way dhinteen, aabbihii iyo hooyadii iyo saddex kale way dhinteen, toddoba kalena waa dhaawac culus iyo dhaawac khafiif ayay isugu jiraan. كنت في زيارة إلى مدينة بربرة منذ حوالي 10 أيام، فكانت سيارة من سيارات الوسط يقودها أحد الأخوة رحمه الله مر بجانبنا، ولم تكن السيارة حتى مسرعة، فبعد حوالي 7 أو 8 دقائق أصيبت هذه السيارة بحادث، واحد من الكفرات انطلق فتقلبت السيارة مرتين أو ثلاث، ووجدنا الكثير من المصابين والأموات، نسأل الله سبحانه وتعالى السلامة والعافية. مات 5 أشخاص و7 من الإخوة والأخوات، بعضهم حالتهم خطيرة وبعضهم حالتهم خفيفة. هذا من مقادير الله سبحانه وتعالى. الإخوة معنا هنا جزاهم الله خير، يجمعون تبرعات للإخوة المصابين. الأم والأب توفوا وبقي جزء من بعض الأولاد، فهم محتاجين إلى الأموال لمساعدتهم، دفع مصاريف المستشفيات والأدوية والمساعدة بما تجود به أنفسنا إن شاء الله تعالى. Walaalayaal, walaalihii bay nala jooga, lacag baa loo ururinayaa maanta insha Allah. Walaalaha qof walba warqad baa loo dhiibay. Ilaahay subxaana wa tacaala dartii jeebadda gacanta aynu gelino si mug leh, si mug leh walaalayaal, jeebadda aynu gacanta gelino. Baahidaasaa jirta, culayskaasaa jira. Aabbihii wuu dhintay, hooyadii way dhimatay, waliba nin akhyaara buu ahaa oo wanaag badan laga sheegayo. Waa jaaliyadda Yamanta, qofka Soomaaliya mu ahayn, qoysku waa qoys Yamana, waddankeenna magangeliyay ku joogaan. Ilahay baa subxaana wa tacala gacanteennii hoos dhigay, maanta innagay inoo baahan yihiin. Walaalayaal, aynu si weyn insha Allahu tacaala aynu wax u bixinno. Qofkii wax bixiyana Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ka helayaa jazaagiisana. Hamiga iyo qamiga waxaad u niyeysataa maanta waxaad reerkaa siiso in Ilaahay qof waliba culays baa meel ka saaraya, in maanta culayskaasaad ka warwaraysid ee ku haya, noocuu doono ha noqdo, eeryadu doono ha noqdo, in maanta Ilaahay subxana wa tacala culayskaa dabaylaha kaa raaciyo, inaad walaalaha masaakiinta ee baahan ee wax weeyaan carruurta ah ee laga sheegay qayb ka mid inay kooma ku jirto, inaynu insha Allahu tacaala u gargaarno, aynu jeebadda gacanta u gelino baan insha Allahu tacala idinka dhammaantiin ba idinka codsanaya biidni Illahi alkariim. ألا وصلوا وسلموا على رحمة المهداة ونعمة المصطفى، فقد أمركم الله بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بكم أيها المؤمنون إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وارض اللهم عن بقية العشرة وعن أهل الشجرة وعنا معهم بمنك وإحسانك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا ووزراءنا يا رب العالمين. اللهم ارزقهم البطانة الصالحة الناصحة التي تعينهم على الخير وتدلهم عليه. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم أبعد عن هذا البلد الربا والوباء والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.